Somaliland. Guud ahaanba magaalooyinka Somaliland xilligan waxaa ka socda dabaaldeg iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Somaliland, kadib markii subaxii saakaha guddida doorashooyin Komishanka Qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen madaxweynaha rasmiga ah ee 5ta sanno ee soo socda. Doorashooyinkii Somaliland ee soo socday muddada dheer, islamarkaasna ololeyntoodii iyo sidoo kale codbixintoodaba lasoo gutay aanay soo dhammaatay, ayaa waxaa miro dhalkoodii iyo sidoo kale xilligan laga dhaxlay in la helo madaxweynihii ummadda u riyaaqaysa oo ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xilliganna lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 7dii sanno ee lasoo dhaafay dalka haystay, islamarkaasna dadkaan taageerayaashiisa hayn ay ku eedaynayeen inuu falal dembiyeedyo iyo sidoo kale jab qaran geystay, guud ahaanba xilligan meesha uu iskaga tegey oo dib laguma canaanan doono. Dhanka kale, haddaynu eegno magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, xilligan waxaa ka baxaya daryanka, xilligan waxaa ka baxaya dabaaldegaya, sidoo kale baabuur fara badan oo suuqyada ku wareegaysa meelaha qaar sida xuduudaha iyo sidoo kale jiidaha hore oog iyo wixii la mida. Xilligan waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta lagu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga Waddani ayaa ku guulaystay guud ahaanba kaalinta koowaad ee dalka, halka kaalinta labaadna uu galay xisbi urur siyaasadeedkii Kaah, kaasi oo xilligan u guuray xisbi qaran. Xisbiga Kulmiyana uu galay kaalinta ugu dambaysa, taasi oo micnaheedu tahay inuu ku sigtay guud ahaanba inuu ka tirtirmo saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Madaxweyne Biixi guud ahaanba wuxuu macasalaamaynayaa madaxtooyada Somaliland uu ku jiray 7dii sanne ee ugu dambaysay. Isaga iyo sidoo kale saaxiibadiiba xilligan waxay kasii degayaan jaranjarta madaxtooyada, waxaanay usii socdaan dhankaas iyo arrimaha shacabka. Xilliganna waxay noqon doonaan dad la siman shacabka reer Somaliland oo aan madax u ahayn. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: xisbiga Kulmiya xilligan ku soo baxay xisbiga qaran, dib hadduu isugu soo sharxaa madaxtooyada Somaliland oo wax laga bedelin siyaasaddiisa, dib mau soo bixi doonaa? Taasi xilligeeda iman doontaa muddo dheer kadib oo doorashada Somaliland madaxtooyada loo qaban doono. Balse xilligan waxaa loo madlan yahay xukuumadda cusub oo hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna uu madaxweynaha ka yahay. Somaliland xilligani waxay heshay islamarkaasna ay mutaysatay madaxweyne degan, farxaana, bashaasha, islamarkaasna qosol badan, kaasooyin badan ay u oomanaayeen shacabka reer Somaliland. Waxaana maanta ugu dambaysa qamuuyadii iyo sidoo kale ciilkii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii faraha badnaa dadku ay tirsanayeen. Ciidamada Somaliland ee oog yimi iyo sidoo kale dagaalkii Qorilugud waxaa la rajaynaya wax weyne iska bedelo. Dhanka kale, Laascaanood iyo sidoo kale gobolladii maqnaa ee Somaliland waxaa la rajaynayaa guud ahaanba inay dib u soo laaban doonaan. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi intii hore ee dalka haysatay waxay ku socotay waddo toosan, balse ugu dambayntii siyaasado ka qalloocday awgeed waxaa ku yimi in ay dalka qaybo ka mida lumiso. Si kastay haataba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa madaxweyne lagu maamusay jagada dalka, islamarkaasna ah madaxweyne qaran oo Somaliland dooratay, kuna jira muddo xileedkiisi iyo sidoo kale kordhintii xileedda loo samayn jiray madaxtooyada iyo sidoo kale madaxweynayaasha Somaliland. Xilliganna waxaa la rajaynayaa si sharaf iyo maamuus leh inuu wareejin doono madaxtinimada Somaliland, islamarkaasna uu ku wareejin doono madaxweynaha cusub ee Somaliland xilligana loo doortay, Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga Waddani siyaasaddiisa iyo sidoo kale xukuumaddiisa cusub markuu soo dhisto wuxuu keeni doonaa, sida la rajaynayo, siyaasad cusub ee Somaliland oo riyaaqsan tahay. Guud ahaanna waxaa laga taageerayaa xisbigan Waddani iyo sidoo kale musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciraba geyiga Soomaalida ama shanta Soomaaliyeed oo dhan, halka xisbiga Kulmiyana guud ahaanba xilligan dadku dhegahooda ay sugayeen ma dhacay se ma ka tegay kursiga madaxtooyada ee Somaliland. Xilligana guud ahaanba shanta Soomaaliyeed, guud ahaanba geyiga Soomaalida waxaa looga riyaaqsan yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland yeelatay.